Kulankan soo dhoweyntaha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka ciyaaraha ee degmada Boondheere, iyadoo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubad cageeraha Soomaaliya. Waxaana kulan saaxiibtinimo wada ciyaaray xulka kubad cageeraha Boondheere iyo weliba kooxda Daljirka, waxaana 4-3 ku adkaaday xulka degmada Boondheere. Guddoomiyaha ciyaaraha degmada Boondheere, Shuuta Shanle Cali, ayaa sheegay inay gacan siin doonaan guddoomiyaha dhowaan la doortay.
Haddaan nahay degmada Boondheere, waxaan taageernay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagyaraha iyo guddigiisa.
Cabduqaadir Ibraahim Gacle Abkow oo ka mid ah haleeyada isboortiga Soomaaliya oo koobkii guddoonsiiyey kooxda kubad cagayaraha ee Boondheere ayaa tilmaamay in ciyaaruhu qeyb ka yihiin isdhexgalka bulshada.
Waxaan galabta isugu nimid in la soo dhoweeyo guddoomiyaha kubadda cagayaraha iyo guddigiisa. Labada qolo cayaarta cayaar fiicanna muujiseen. Waa mustaqbalkiina waxa in la dhisa la rabo. Annaa waqtigayni waa tegey, idinka laydinka rabaa markaan inaad u soo jeesataan.
Guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubad cagayaraha, Aadan Cabdulla Mahdi, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen maamulka ciyaaraha degmada Boondheere.
Runtii Boondheere waxay ahayd degmo nala shaqaysa 5-tii sano oo xiriirka oo soo jira ayay nala shaqaynayeen. Waxay ka mid ahaayeen bahda mini footballka ee 5 sano ee lasoo dhaafay. Halkan mahad ballaaran waxaan uga celinayaa kadib markii doorashada xiriirka mini footballka ama kubad cagaraha ee dhacday, waxaa noo soo yeeray guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadeeda iyo guddiga isboortiga degmada Boondheere iyo dhammaan bulshaweynta degmada Boondheere, taasoo aan mahad gaara aan uga celinayna insha Allahu tacaala.
Xiriirka kubad cagyaraha Soomaaliya ayaa waxa ay guddoomiye u doorteen Aadan Cabdulla Mahdi toddobaadkii lasoo dhaafay, taas oo ka dhacday magaalada Muqdisho.